Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Prolactin hormone, hormoonkani waa hormoonka mas-uulka ka ah haweenku inay naasuhu ay waaweynaadaan. Waxaa kale oo uu haweenka mas-uul uga yahay in la soo daayo caanaha, ama waa hormoonka jaangooya ee sameeya soo daayistaanka caanaha. Hormoonkan xilliyada uu howlgalo waxa ugu badan xilliga haweenaydu ay uurka leedahay iyo xilliga haweenaydu ay dhasho kadib. Labadaa xilli ayuu aada u howlgalaa. Haddaba waxaa jira haween isku muda hormoonkan, gaar ahaan haweenka ama dumarka naasaha yaryar, si marka ay ugu weyneeyaan naasahooda hormoonkan, iyaga oo samaynaya inay isku mudaan ama dawo laga sameeyey hormoonkan ay isticmaalaan oo saru soo qaadaysa ama badinaysa. Waxaa inta badan haweenkaas ku yimaada khalkhal aada u weyn oo uu ka mid yahay in haweenaydaasi ay marka ay umusho, hadday dawadii ay joojiso, hormoonkan la soo dayn waayo, oo inta badan jidhkeedu uu la qabatimo hormoonka artificialka ama non organicga ee jidhka soo gelaya inuu jidhku la qabatimo. Waxaa kale oo iyadana la arkaa in xilliga ay uurka leedahay ay naasuhu soo weynaan waayaan, maadaama hormoon aan dabeeci ahayn jidhkeeda ay ku mudday ama ay liqday. Haweenku markay soo umulayaan, hormoonkan baa shaqo gala oo hawsha ugu faraha badan qabta. Kadib naasaha dumarku way soo weynaadaan iyagoo isku diyaarinaya hormoonkan la soo daayey haweenaydu inay dhasho, kadibna markaas caanihii ay yimaadaan oo naaskii uu hawl galo oo uu irmaanaado. Laakiin markay dumarku ay isku mudaan iraabka hormoonka si naasaha ay ugu waaweyneeyaan, waxaa yimaada inaan la soo dayn caanihii dabeeciga ahaa, iyo sidoo kale inaanay naasihii aanay xilligii uurka aanay soo kicin, iyo sidoo kale shaqadii naasku inaan si fiican loo qaban. Markaas inta aad haysato naaskaaga ku kalsoonow, ha isku dayin inaad hormoonada, dawooyinka hormonalka ah inaad qaadatee tani ay ka mid tahay. Ha isku dayin, khatarahaasaa kaaga imanaya, dhibaatooyin baa runtii kugu dhici kara hormone disordera, hormoonadu inay khalkhalaan. Waxaa kugu iman kara dhibaatada aad xalinayso inaad khatar ka weyn ay ku food saarto. Dawooyinka hormoonka laga sameeyo, noocay doonaanba ha ahaadaane, waxa ay keenaan dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Waxa ay keenaan inay qofka ay ku sameeyaan dhibaato dhibaatada uu xalinaya ka weyn. Dhakhaatiirtu aad bay uga digtaa dawooyinka hormoneska ee hormone medicineska la yidhaahdo, waana khatar badan yihiin, waanay halis badan yihiin. Cod dheer baynugu sheegaynaa haweenkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.